Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ayaa kormeer ku sameeyey xerooyinka Damaayo iyo Xero Nacnac, halkaasi ay ku xaraysan yihiin ciidan cusub oo tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 3000 oo askari, loona diyaarinayo ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa kulamo la qaatay saraakiisha gacanta ku haysay tababarka ciidamadan, isagoona wax ka weydiiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha soo wajahay intii ay ku guda jireen isku dabarudka iyo diyaarinta ciidankani cusub ee ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa kormeerka kadib khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ciidamadani cusub ee loo diyaarinayo ka mid noqoshada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay inay qayb ka noqdaan dib u xoreynta dalka iyo inay kaalin weyn ka qaataan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib marka ay soo dhammaystaan tababaradooda.
Waxaan idinka rabnaa saaad u soo xulateen inaad uga dhabaysaan waajibaadka marka la gaaro. Waxaan idinka codsanaynaa in aad mar walba maanka ku haysaan shacabka Soomaaliyeed oo maalin walba dhiiggooda luqubaayo inaad ka hor istaagtaan, inaad cadowgu aad casharo lama ilaabaana u dhigtaan kadib marka aad tababaradiinna dhammaystirataan, inshaa Araxmaan. Waajibaad culusaa u socotiin, tababarra adagaa mari doontiin, ragga meeshaasuu ku kala hari doonaa. Taas waxay ku tusaysaa inaad shuruudahaas ka soo gudubtaan in aad u qalantaan inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin weli waa dhimanta inaad si fuula uga mid noqoto oo sarkaal ciidan ama askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la xisaabsan karo aad ka mid noqoto. Weli shaqadii iyada ahayd waa dhimanta. Wax walba oo dunidan yaalo, waxa ugu qiimaha badan oo qofka bani aadanka ah uu sito waa naftiisa. Taas inaad miiska keento oo aad tidhaahdid dalkaygii iyo dadkaygii baan u hurayaa, wax qof walba oo ku dhiiran karo oo saqanimadaas heerkaas lee ku dhiiran kara maaha.
Ciidankani cusub iyo saraakiishii hogaamin laheeda ayaa tababar ku soo qaadan doona dalka dibaddiisa, iyagoona marka ay soo dhammaystaan dib ugu soo noqon doona dalka, waxa ayna ka qayb noqon doonaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale u mahad celiyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo kaalin weyn ka qaatay diyaarinta ciidankan iyo isku dabaridkiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saraakiisha dugsigan maamusha iyo saraakiisha loo soo xulay in ay maaragtaa idin hoggaamiyaan, sida quruxda badan, diyaargarowga wanaagsan iyo ka warqabista iyo maaragtaa inta laidin diyaarinayay sida ay ugu dadaaleen, ilaa iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo taliyo Odawaa. Waan uga mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo qayimka leh oo ay u diyaariyeen, ayna u soo xuleen dad u qalma inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa safar wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa inshaa Arraxmaan in idinka oo maaragtaa ku soo guulaystay tababaradiina oo qarankan inaa u adeegtaan diyaar u ah inaad noo soo laabataan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday tayeynta ciidamada qaranka, kuwaasi oo si buuxda loogu diyaarinayo sugidda ammaanka qaranka, iyadoo la rajaynayo ciidankani cusub inay kaalin weyn ka qaadan doonaan qorshahaas. Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.